Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Taliya Jimcaale oo ka tirsan dowladda federaalk ee ku sugan Puntland oo abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo militari ka bilaabay Garowe. Musharaxiinta Galmudug oo amar culus lagu soo rogay ka hor tartanka doorashada. Golaha Wakiilada Waqooyi Bari oo xilka xayuubin ku sameeyey Fahiime Yuusuf Qooje. Jubbaland oo waxaad ku martay inay dhowaan gacanta ku dhigi doonto degmada Bu'aale. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo war ka soo saartay duqeymaha uu Maraykanka ka fuliyey dhulkeeda iyo madaxweynaha Lubnaan oo u safray Maraykanka. Qodobadaas oo faahfaahsanaya wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaad ka codsanayna subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saartay howlgal duqeyn cirka ah oo lagu beegsaday fariisimo ee maleeshiyada Al-Shabaab ee kule deegaanka Suule oo qiyaastii 17 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, howlgalka ayaa lagu dilay 25 ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, halkaa 18 kana lagu dhaawacay. Weerarka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in afar xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ay isku dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda ayaa magacyadooda waxay ku kala sheegtay Aadan Maxamed Jimcaale Cabaas, Ibraahim Aadan Daahir, Aadan Abshir Cabdi iyo Nuurow Cawid Cali Amiir. Sidoo kale xubno kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ka farxdeen goobta iyagoo u cararay deegaano kale, islamarkaana waxaa la sheegay inay ka carareen hubkoodii kadib markii ay la kulmeen weerarka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxay sheegtay in howlgalku uu qayb ka yahay guluf joogto ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee saaxiibada caalamka ay ku wiiqayaan awoodda maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii militari halkaasi ka waday. Markana Maraykanka oo loogu baaqay inuu joojiyo duqeymaha uu ka fulinayo Soomaaliya. Warbixin cusub oo ay soo saartay xarunta cilmi baarista ee mudnaanta difaaca oo xarunteedu ay tahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa waxay ku dooday in sababta Maraykanka uu sii wado duqeymaha cirka iyo howlgallada militari ee Soomaaliya aysan ku salaysnayn khatar toos ah oo ka dhan ah gudaha Maraykanka. Warbixintu waxay ku baaqday in si tartiiba loo soo afjaro falagelinta militariga ee Maraykanku uu ka wado Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in Al-Shabaab iyo garabka Daacish ee Soomaaliya aysan muujin awood ama qorshe ay ku fuliyaan weerar waaweyn oo khatar ku ah Maraykanka. Sida lagu sheegay, labada kooxood waxay inta badan diiradda saaraan dagaalka ka socda gudaha Soomaaliya, halka duqeymaha iyo taageerada militari ee Maraykanka aysan weli horseedin in si buuxda loo wiiqo awooddooda. Cilmi baaris sare oo ka tirsan xarunta mudnaanta difaaca, William Waldrop, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu dano amni iyo istaraatiiji oo kooban uu ku leeyahay Soomaaliya, isagoo ku dooday in howlgalka hadda socda uusan si buuxda ula jaanqaadaynin danahaasi. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in kooxaha hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya aysan halis toos ah ku ahayn gudaha Maraykanka, islamarkaana ay suuragal tahay in howlgalka militari ee joogtada ah uu sii horriyey colaadaha halkii uu ku soo afjari lahaa. Qiimeyntan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu sare u kacay duqeymaha Maraykanka ee Soomaaliya. Sida uu sheegay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, waxaa sanadkan la fuliyey ku dhowaad 80 duqeyn kadib ku dhowaad 125 weerar oo dhacay sanadkii hore. Ugu dambeyntii, warbixinta ayaa waxay ku talisay in maamulka madaxweyne Donald Trump oo muddo bil gudahooda si tartiiba u soo afjaro howlgalka militari ee Soomaaliya, islamarkaana mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo dalalka gobolka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in qarashka howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya uu gaaray boqolaal milyan oo dollar, inkastoo wasaaradda difaaca Maraykanka aysan weli si rasmi u shaacin tirada saxda. Markana Kenya iyo Jubbaland ayaa ka wada hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qaybta labaad ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa booqasho waxa uu ku tegey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo kulan uu kula yeeshay hoggaanka maamulka Jubbaland. Taliyaha ayaa waxaa magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha maamulka Jubbaland ahna guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga amniga ee u dhexeeya ciidamada difaaca Kenya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka AUSSOM, iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan sidii loo wadi lahaa dadaalada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay iska kaashadeen in la xoojiyo howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la dardargeliyo. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa taliyaha qaybta labaad ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu ka codsaday.
In la xoojiyo taageerada bini'aadanimo ay gacan ka geysanayaan, islamarkaana loo fidinayo dadka shacabka iyo goobaha laga saaro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqayn dhow oo dhex marta hay'adaha amniga iyo maamulka rayidka si looga hortago khataraha amni ee soo kordhaya, loona ilaaliyo horumarada xilligan laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamada difaaca Kenya ay sii wadi doonaan taageerada iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin maamulka Jubbaland iyo dhinacyada kale ee khusayso. Wuxuu xusay in iskaashi joogto ah, wada shaqayn ee labada dhinac ay muhiim u yihiin xoojinta nabad waarta iyo xasilooni ka dhalata Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ay weli ay ku sugan yihiin Jubbaland, iyagoo qayb ka qaadanaya howlgalka amniga iyo la dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolka. Weli wararkiina ayaa daawanaysaan. Isla Jubbaland, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan ay qorsheynayaan inay gacanta ku dhigaan degmada Bu'aale oo halkaas ay maamulaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in safar ay maanta isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka ay ku tageen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo safar dhulka ku maray Kismaayo ilaa Afmadow, kadib markii dhowaan howlgal halkaasi ka dhacay ee ciidanku ay la wareegeen. Waxa uu sheegay wasiirka in dhowaan ay qorsheynayaan inay gacanta ku dhigaan degmada Bu'aale, islamarkaana ay rajeynayaan, isagoo sheegay in gulufka uu sii socon doono.
Guud ahaan annagu socodka annaga marka hore wuxuu ku saabsanaa inaan degmada Afmadow xaaladeeda qiimayno, aan tusno dadka in lasu furay Afmadow iyo Kismaayo 120-kaas kilomitir, welina shaqadii ay socoto oo qardadii lagu jiro, jidka la hagaajinayey. Qodobkaas weeye. Qodobka labaad, shirka muhiimaddiisa waxaa weeye, marka u horeyso wuxuu ku saabsanaa amniga, amnigaas oo laba qaybood ah: qaybta koobaad oo ah qaybta degmada iyo qaybta labaad oo ah raggii operationka u xil saarnaa oo uu ka mid ahaa, madax u ahaa taliyaha ciidanka booliiska Jubbaland. Muxuu ahaa ciidankaasoo runtii kala duwanaa oo noocyo kala duwan lahaa, ka mid ahaa booliiska, Danab baa ka mid ahayd, JISA nabad sugiddaa ka mid ahayd, booliiska dableyda madaxtooyadaa ka mid ahaa, Daraawiishta Jubbaland baa ka mid ahayd. Marka ciidan waxay ahayd loogu talagalay operation inta waddadaas qardadeeda socoto in, maxaan ku idhaahdaye, muxuu ahaye, ay wixii soo hajuumana dhagaha ku dhuftaan, ayaguna laftoodana ay raadsadaan meesha wax loogu sheego. Marka kulankan dhagaan marka waa guddoomiyaha baarlamaanka furay. Waxaan marka ka wada hadlaynaa xaaladaha amniga, maxaa nagu soo kordhay, maxaan u baahannahay, maxaan qabanaynaa, seen bulshada, maxaa ka jira bulshada, muxuu ahay culayska jira, muxuu yahay xeryaha lagu nool yahay, waa sidee. Meesha hadda aan taaganahay waa saldhigga booliiska, waa saldhig booliis oo dowladda Jubbaland ay dhistay oo si casri ah loo dhisay oo wanaagsan weeyo runtii. Marka deegaanada kalena oo maaragtay talisyada kale oo nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaye daraawiishtana waan tegi doonaa. Marka guud ahaan marka barnaamijku wuxuu ku saabsanaa iswaraysiga xaaladda amniga. Waadna mahadsantihi.
Markana Waqooyi Bari, golaha wakiilada Waqooyi Bari ayaa xilka xayuubin waxay ku sameeyeen xildhibaan Fahiime Yuusuf Qooje oo ka tirsaneed baarlamaanka maamulkaasi, waxaana lagu eedeeyey inay si weyn xadgudub ay ugu sameysay maamulka, iyadoona sidoo kale lagu eedeeyey dembi khiyaano qaran ah. Waxaana cod aqlabiyad leh ku meelmariyey 56 mudane oo maanta si rasmi ah xilka ugu xayuubiyeen. Kolsii horreysay Fahiime ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba isaga tagtay kursiga xildhibaannimo ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, islamarkaana ay dib ugu laabatay Somaliland.
Natiijada codaynta ayaan sheegayaa. Waxaa codeeyey 156. Waxaa
Markana Galmudug, Booliiska Galmudug ayaa amar ku soo rogay musharaxiinta golaha wakiilada iyo kuwa golaha deegaanka, waxaana dhammaan musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada Galmudug lagu wargeliyay inay maraan habraacyada baarista dembiyada Galmudug, islamarkaana la hubiyo diiwaanka dembiyada, inaysan horey qayb ugu noqon maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish, inaysan wax dembi ah ka gelin dadka iyo dowladda, ay ka qaataan warqadda shahaadada dembi la'aanta ee CID da ee Galmudug sabab la xiriir amniga awgeed, ayaa sidoo kale lagu yiri warka. Booliiska Galmudug ayaa sidoo kale waxa uu sheegay musharaxiinta golayaasha deegaanka ay tagaan xafiiska CID da ee degmada uu ka tartamayo musharax kasta. Sidoo kale musharaxiinta golaha wakiilada ayaa waxaa lagu wargeliyey inay tagaan xafiiska taliska guud ee CID da ee maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Markana wararka dibadda. Ku-xigeenka amniga xafiiska guddoomiyaha gobolka Khuzestan ayaa waxa uu sheegay ee Iiraan in Maraykanku uu 10kii maalmood ee lasoo dhaafay fuliyey in ka badan 95 weerar oo ka dhacay 12 magaalo oo ka tirsan Iiraan. Waxa uu sheegay in sideed qof oo rayid ah ay ku dhinteen weerarada, sidoo kalena uu jiro khasaare kale oo xooggan oo gaaray dadka rayidka ah. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday Iiraan in uu kordhay weerarada Maraykanka uu ka fulinayo Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad ka daawanayseen channelka oo naga tasamaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.